Aw maxbuuskii awal keenay kaala soo istaaga halka istaag. Labada askari baa geedi socodka shirka. Marka weynax baa kuu yeedhin qodobadaas waxa dhaliilaad ku leedahay baa soo dhigan. Annaguna hal baan kuu sheegi sababta laguu xiray, sabab cad buu yahay. Saddex nin baad ahaydna sababtaa keligaa kaaga reebnay. Caqliga Ilaahay dadka muxuu siiyey inay wax ku gartaan. Saddex askari baad ahayd waa xuquuq sameeyeen. Saddexdii nimana anu waad ii sameeyeen, anaa hala reebay, adiga anaa ka reebay. Cid badana kuma reebin, ogeysna kuma reebin, cid kalena kuma reebin. Xabsiga ha lagu reebo labadaa nin kalena ha la sii daaya. Anaa sababta kuu reebayna way jirtaa. Dee askari iskama xidhan, la iskama xidho, xaq xuquuq uu leeyahay. Xog dhab ah oo aan ka duulaynaa jirta. Dee adigoo ama wax inay kuu qarsoon yihiin u hayso ama ha u haysan, ama dibad la xidhin ama dalka gudihiisa la xidhin, ama xafiis ka warbixi ama seelal ka warbixi ama ubalalaay ka warbixi, qaabkaa doontaba adigu, ama ehel la xidhin haddaad doonto, ehelnimaa lagu xidhiiri karaa haddii la doono, qaabkay doonto ha ahaato. Laakiin adoo wax cadcad baan kugu haynaa, wax cadcad inaad iska saxdana waa kuu soo dhigaynaa, weliba inaad iska saxdana waa kuu soo dhigaynaa. Weliba qaab ehelnimaa laguu soo galay markii hore, qaab ehelnimo baa laguu soo galay. Inkastood og tahay dee waxa la weydiinaya ruuxa markii la waraysto, warka la weydiinaya wuu garanayaa ruux wuxuu yahay. Haddaa xataa markii hore ogeyn, markaa lagu waraysto ruuxu su'aaluhu ku weydiinaya, waxyaabahu xiisaynayo waad qiimayn kartaa. Dee si kastoy tahay hadda anu inaan kuusii fifidsoo ma jecel, laakiin waan kuu abtirin karaa hadda xogtaada oo dhan sababtaan kuu reebo. Haddana inaad iska saxda mooyaane ku kala bixi mayna. Dee haddaad iska saxda laakiin jikariira markii hore dhalinyaradii qorigiistii ahayd sooma yaa ila cafiyo. Okay, taasaasaan ku leeyahay qodobada markaan u yeedho horta qodobada baltaa aan u gudubnay.
Qodob koowaad, ilaalinta dastuurka federaalka iyo kan deegaanka.
Qodobka koowaad, ilaalinta dastuurka federaalka iyo kan deegaanka. Waxaad ka qabto?
Waxaan ka qabaa inaan maaragtay u Inaan ilaaliyo una hoggaansamo.
Inaad ilaalisay.
Wixii qodobka wax badan buu xambaarsan yahay. Waxaad dhaliil ku leedahay dastuurka waan aaminsanahay, laakiin dhaliilaan ku leeyahay qodobka sidiisa macnaheed waad u qaadan kartaa, haddana dhaliil inaad ku leedahay waad soo dhigan kartaa dee.
Fiire, waxa weeyaan ilaalinta dastuurka federaalka Itoobiya maxaa ma ilaalisa?
Ha ku celin, ka gudub, ka gudub.
Ilaalinta xuquuqul insaanka.
Ilaalinta xuquuqul insaankana waxaa weeyaan wixii karaankayga maaragtay inaan ilaaliyo ayaan mar walbaba aad ugu xisaabtamaya waan jeclahay.
In yar aa kufaasiye, in yar aa kufaasiye. Geedi socodka shirkaada la haysa. Marka waa kuu cudur daaraynaa, geedi socodka shirka lama haysa, difaaca looma baahno. Hadda ilaalinta xuquuqda markii la leeyahay, ruux maxbuusood waardiyeynaysa oo kaadi qabatay oo kaadidii aad u yar diiday, xuquuqdii bay soo gelaysaa. Aduu markaa sababtaa doonto ka duul, ciidan yaraan haddaa doonto ka duul, armukaas hadduu soo baxo armuu cararaa isdhe, sidaa doonta dheh, xuquuqdiisii aad ku gaftay ka dhigantay. Haddaad dharbaaxdana xuquuqdiisii aad ku gaftay. Xuquuqul insaanka maxaabiistan aan hayna insaankii bay soo gelayaanta. Shacabka kale mid nabadiidoo aad yar dabada laad kaga dhufatay, xuquuqdii bay soo gelayaan. Dhaliil ruuxaan ku yeelana ma jiro dee, dhaliil ruuxaan ku yeelana ma jiro. Waan ilaaliyaa oo dhaliil kuma lihi iyo waan ilaaliyaa, laakiin dhaliilaha ku leeyahay baa jirana, waa kala laba dee. Qodobkana wuxuu xambaarsan yahay wax badan, qodob kastaba wuxuu xambaarsan yahay qodobo badan. Saa inaad u fahantaan jeclahay oo inkastoo ay fiicnayd niska hore aad leeyahay qabsateeda inaad fadhido. Haye.
Astayaal waxaan ku bixin lahaa, maadaama una garanaynin qaabka gabagaba, in aan weydiino wuxuu dhaliil leeyahay uu soo dhigto, isagoo aynu markaa inagu qodobada ku salayn ma garanayo.
Wuxuu aaminsan yahay macnaha dastuurka.
Waxaa dhaliil uu leeyahay inuu isna soo dhigto.
Waaya.
Tan sirta xafiiska
Iska daa, iska daa. To waxaad yeeshaa fikirkaa Raxma soo dhigtay, mutaalaqa Raxma ma qaadanaynaa. Adagoo dhaliila waxaad is leedahay waad leedahay, annaga qodobada ku salayn doonee, bal sheegsheego tan hadda kuu sheegayay adoo horeyn laakiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirguddoonka iyo
Halla waa kuu sheegi wax loo yahay oo cad ama shaqo oo aad dadka la haysto lagu markhaati furi ama xog oo la midda kale. Innagu dowlad baa nahay dee, haddii taleefon lagu hadlana waan kantaroolna, haddii toro hadda ubadii lugeynaysa ee dagaalamaysa shuftada ahayd, Sheekh Deeq iyo kuwa waaweynaa ee toroyaha isku hogaamin jiray, toroyaha hadda inayna furanisa moog moogta arta toroyaha ma furtaan, waayo maxayna u furanay? Hadda waa la soconaaba GPS barta ay taagan yihiin baa lagu biikeynay. Macdallaahi mobil annagu aan toqodaadaray. Haddaad mobil ku hadashayna sheeg, haddaad ficil wax ku fulisayna sheeg, haddaad afar. Midda kale, saddex nin baad isu soo raacdeen habeenkii, habeen laydin xili doono. Saddexdii nina waxaad isu soo raacdeenna waad sheegi. Waxaad sheegateen inaad aniga ii imaanaysaan, anigana ismaba aynaan aragtay, ismana aynaan aqoon. Horena maynaan wada shaqaynin, habeenkiina maydaan ii soconidii. Waxa loo socday waa la caddeeyo. Adiga gaar ahaan calaamadaha ku gaarku waa ku geystay taas saddexdii inaad ka sibantii, inkastoo aan aaminsanahay dee inaad aad hogaamintii hogaaminaysa inaad ahayd aan aaminsanahay, haddana adaa naga qancin kara dee, adaana isa sixi kara. Soo dhiga marka.
Marka hore mas-uuliyiinta shirka inoo hogaaminaysa iyo ciidanka qaranka labadaba waa salaamaya. Haddii aan maaragtay dhaliilaha aan leeyahay aan u gudbo wixii aan ka xasuusto, aad iyo aad baan u dhaliil badanahay. Marka koowaad, askari ku cusub baan ahaa ciidanka asluubta dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa weeyaan dastuurka maaragtay deegaanka iyo ka federaalka midna ma akhrisan. Wixii macnaha caqligayga baan maaragtay inta faraha badan iyo hogaaminta kale ee hagaysa umbaan raacay. Marka dhaliilaha aan isleeyahay, meelaha aan isleeyahay hadda dhaliilo way kaa soo geli karaan, waxaa jira yar la odhan jiray Cabdi Aadan Waris oo isku dhooli loo yaqaano, yaa maaragtay wuxuu qabi jiray gabadh reerkanaga ah, berigaana u badaay niman gabadha nin walaalkeeda ayaa Dhagax Buuriga la soo hadlay. Marka wuxuu yidhi, yarkii aad waagii horena saaxiib baa ahaan jirteen, iminkana xabsiga ku xidhnaa jiro oo la yidhi waa la sii daayay, meel aan kala xidhiidha ma garanaysaa? Ma garanaya baa ku yidhi. Inuu magaalada loo sii daayo uu magaalada joogo baa igu hordumaysa. Taas macnaha waan is dhihi karaa malaha maxaa maaragtay arrintaas laguu soo su'aalay naagta, maadaama naagtina ay uba tahay ilaa alaankan oo Hargeysa ay ku maqan tahay. Taas waa mid. Midda kale, mee kornayle wax dibad ah taleefonkaygii waxaan filayaa haddii aadan haynin waa la hayaa taleefonkaygii. May, taleefonkayga gebigiisaba waxaan malaynaya 10 lambar inayna dhannayn ayaa ku ogaa anugu. Marka taas waa sidaas. Wax dibada oo aan la xidhiidhay oo ka baxsan Jigjigi iyo Dhagax Buur, waxaan leeyahay maaragtay waa iga xaaraan baan leeyahay, waa iga xaaraan, dhiiggaaga ayay iga tahay.
Kuwa kula soo hadlay adiga? Wax kula soo hadlay?
Wax ka baxsan magaalada Jigjiga aynu joogno iyo magaalada Dhagax Buur ya maya, dibaddana waxaan u qaatay maaragtay waddamada kale caalamka.
Awel ciidankana waa la qiimeeyey, waad ogtahay, qiimeyn baan ku jirnaa. Dhaliishaasaan leeyahay, waxaas waan iska sixi, waxa iyo waxa gurigow waxaasay ila noqotay, qabiil baa i qaaday, saasaa noqday, saasaa noqday. Dhiga dhaliishaada. Dibadda marka lagu leeyahay waa wixii shaqadeena ka baxsan, suuqan baad dhex wareegtaa soo ma? Dhaliisha qaado, wixii aad ka warrantay oo dhan, macnaha intanoo nina muxuu kaaga soo saaray adigu? Taa horta qaadatay aga oo bal horta maana nicin, horta wixii jira laguma nicin, oo kuwii kale ee ka soo baxay baa maanta noogu jecelnahay oo shaqaynaya oo dhiigga dhidid daynaya. Isdhiib Ilkaas.
Komishineere iyo korneyle waan
Urkaada urkaada. Horta umbo waa dhuruha hambadiisa kama hadho. Cid uun iska samriso oo xinjirteeda gasho mooyaane, cid ay ka quusato mooyaane, cid walba macnaheeda way daba socotaa oo ay awal taqaanay ama la shaqayn jirtay ama ka mid ahaan jirtay. Ciddii ay ka quusata mooyaane, cid walba geerka waa lagu dayay. Adigu qaab qabiil laguu soo geliyaa, qaraabo laguu soo geliyaa. Yaa Ibraahim Xaad baa sodogii baa loo soo diro, la yidhi sodogii buusan xidhi karine, sodogii aan u diro. Ama nin baa sodogii xidhi kara? Sodogaa gacanta kula hagaagi mayside. Marka qaab laguu soo galaba waa lagu soo galay, waa lagu soo galay. Weliba fiiri, weliba anu waxaa qodobada kugu soo dhigaya ruuxa eedaysanaa qodobada in loo soo dhigo ma fiicna. Haddana waxaa kugu soo dhigaya maadaama wax badan kaa odan yihiin, aadan la haysanin geedi socodka shirka, aadan la haysanin qaab ka qaab ka maaragtay dee ciidannimo ee dowladnimo ee aan ku shaqaynayno, waxa kaa xaaraanta iyo waxa kuwa xalaasha ah, wax badan oo lagula kala aan lagu kala socon maadaama jiro, inaan kuu balballaariyo oo kuu soo dhigo. Hadda haddii askartaa kalena baarka ama milmilba ha ahaadaan soo martay shuruucaha macnaheed dee dawliga haddaad tahay, kuma soo balballaariya, kuma balballaariya, laakiin aan kuu balballaariyo inaad fahantaan yaan ka waday. Nasiib wanaag, waxaan jeclahay shaksiga xataa kula soo hadlay, yaa barta uu kaala soo hadlay, qaabka uu marka hore uu kaa soo galay, waxaad isu tihiin xataa intuba waan ogna. Weliba waxaan jeclahay inaad ka fiirsato erayga. Haddaad xataa fursad isiiya dhahda, waa ku siinaynaa, laakiin chance baad haysataa. Guriga waxaa kuu soo hor istaajinay inay ku cafiyaan. Kuwa shaqada kula hayo waa kuwan. Anu keligii de kuma cafin kara moogta, kuwa shaqada kula hayay baa ku cafiyin kara. Maanta maadaama wax badan kaa odan yihiin oo sharciga iyo aadan aqoonin, dastuurka saad soo dhigatay aadan aqoonin, wax badan baa dee nin uun siduu macnii dee u joogay uun waddada gal oo gaariga soo dhaco loo lahaa, hooyadaa soo gowra, maaragtay dee noo yimid badan, wax badan baa marka kaa dhiman. Intaad marka aad nagala qabsanayso inaan kuu dulqaadano qasab weeyaan, inaan kuu dulqaadano qasab weeyaan. Markaad nala qabsato kadib baanu kula xisaabtami, laakiin intaad nala jaan qaadaysa, nala qabsanayso, inaan kuu dulqaadano qasab weeyaan. Taa waxaan jeclahay chance ha u qaadana horta inaan ku shirqoolayn, inaan ku wanjalayna ha u qaadan, waa ku maydhaynaa, inaan ku wanjalayno oo ku shirqo, waayo de caddaymaha oo aad baa kugu haynay. Haddaan ku aan ku shirqoolayn, ku wanjalayno, waad noo xidhneede shalay unbaa mayr lagaa diyaarin lahaa. Kii hore ee gumaadkii hore geystay baa kugu soo kakicin lahayd. Haddaan ku wanjalayno inaan ku saxnaa jeclahay walaal, ood ciidankaa ka sii dhahdo, saraakiisha hogaaminta aad ka mid noqoto baan jeclahay oo naloo kala soo marin halkaa. Laakiin adoo calaamadiina naga mida fayrasna waa dhibaato, waa dhibaato. Nina ma dul nina qaadan maayo babada ante dusha kugu rido, nina qaadan maayo. Marka waa lagu siray adiga, horta waa laga caqli baday. Anugu waan ogahay qaab ehelnimo, qabiilnimo, balaayanimaa lagugu soo galay. Naag af mishaaradaa ku heshay, iska daa. Marka adiga keliyana ma aha, inta ruuxa gashay balaayada afka walabkaa leh lama tiri karaba. Lacagteedii, balaayadeedii, dabadeedii, waxoo dhanba Ubbay u horto, ma soo kala harayso. Cid kastoo marka loo sheega ama ay garataa ama ay aabihii garato, way ku dayeysaa geerka. Dadkay martay baad ka mid tahay ayar sax.
Wuu fahmay dee, naagtii intii yareed uu maray way isfa fahmeen dee. Laakiin qabadaas wuxuu lagu haystaa halkaa marka.
Korneelka aad buu mahadsan yahay. Waxaan maaragtay markii hore waxaan u qaatay xagga maaragtay dibadda markii la yidhi meelaha, marka waa mid maaragtay tuyaroo reesaaqa weeyaan, wuuna yaqaanaa xaafadoodana hadda asagaaba tegi karaba. Taas waa sidaas.
War xaggee joogtaa taas?
Jibrigay joogtaa, xaafadooda Jibri weeyaan.
Hadda waan tegi karnaaba, ma jeedanayo markaan geel haysaa duriyo. Bal iska fadhiiso horta, iska fadhiiso si gaara, inta weyn israaca, si gaara u fadhiisa galabta qubaad isu soo markaa waxa buu kuu sheegay. Hadda waxoogaa waayaan argagax baa kugu jiray. Ya